Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid, ma maqasheen? Yaa soo noqnoqotay, manaq baa da-ay. Cabdisalaanna oo u hanjabo familkeeda. War xaggee loo wataa gabadha familkeeda ayna sheegi doonaan xaqiiqda rasmiga ah. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga, waa walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, walaalaha qaaliga. Insha Allah mardhow waxaan idinka codsanayaa 40,000 ayaan xiri rabnaa, marka inaad noo share garaysaan si 40-ka aan mardhow u xirno oo walaalo adinkoo kaleeta ay nagu soo biiraan. Waa mahadsantihiin walaalihii hore, walaalaha gadaal ka imaaday. Maxaan wadaa haddana? Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid, ma maqasheen? Yaa soo noqnoqotay, manaq baa da-ay. Waxay ka shidantaa sheekada ayada ahayd. Wax kale haddana yimid. Waxaa soo dhacay in ma arkin waraysi gabadhii lala yeeshay hani ahayd. Waraysigaas qofkii fiirsaday waxbaa uga dhex bixi karo. Aniga se xoogaa waxbaan ma arkino meesha ka arkay. Arrintii waa sii fogaatay. Ilmihii iyo ninkiiba ma aqaanaa la yiri. Ninka waddanka oo keenay tiri ilmahana maba dhalinay tiri, totally-ba mana guursanay tiri. Kamaal iyo kow, yaa Kamaal iyo kow, nin kaleba ma aragay tiri gabadhi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War xaggee loo wataa gabadha? Gabadha bilowgii horeeto waxaa la weydiiyey, hade nin wariyaana waa helay, waxaa la weydiiyey in ma arkino arrintan, maxaan ku irahdaye, aabaheed oo jooga sida uu ma arkino qof kale u meheriyey. Waxay tiri aabahay iyo aniga yacni arrinteena, waxay tiraahday mawduuc kale noqonaysaa. Halkaas maxaa haddana kaaga muuqda? Sheeko kale. Taas meel noo dhig, ayadaaba iska imaan doontee. Waxay kaleetoo tiraahday marbuu u hoosgelin rabay ninka la yiraha Saxaaf oo gabadhaada goormay kula soo hadashay misaas camal ah. Wariyaasha mogta waa ku dheereeyaan sheekaas inay qofka u hoosgeliyaan ay jeceliin mogta, iyo dambi baarayaasha iyo xoogaa caadi maaha, waa dad tababaran. Markaasi tiri gabadhee ka hadlaysaa, isla markii waa ka booday, sheeko kaloo ku xawaareeyay. Horta nin wariyaha waa helay, laakiin wariyaha waxaa ka dambeeya xariif kale oo marka horeba soo diyaariyey. Ya marka hore waa lasoo dhisa abo, ya war ma ka hoos bixi kartid, waa lasoo dhisay gabadha ayada dhanba, waa gabar elegantiyo taagan, su-aal walba dhab dhac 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 dhac. Laakiin waxaa iigu qaraacan badneed markay tiri ma soo guursan. Iiga sii qaraacan badneed haddana ilmo ma dhalin. Waxay tiri 13 sano ka hor ayaa waddankaas dhigeeyey, waxaana i waday Cabdisalaan. Waxay tiraahday intaas dad ma arkinoo isla nool, ilmaha kulli waa isla nooleynay tiraahday. Wuxuu igu haystaa, ay tiraahday, qof kale inaa wadanka u keen, maadaama asaga oo i keenay, asaga mafariyo ku waday. Taas waa ka hoos baxdaa maleeya wariyaha kuley ma maqlin ani, ma fahmaysaan? Midda kaleeto, qof inay u geyso hadda maxaa keenay? Soomaali waxay ku mahmaahdaa weerta iyo hadalka maxaa kulmiyey? In qof soo wadow hadda laysku dagaalo markay guursatay maxaa keenay? 13 sano inta mee ku taalaa? Xoogaa waraysigaas waraysi dhisan ma ahayn. Waxaa la rabay walba inay tiraahdo wiilka wadanka waa i keenay, laakiin xoogaa damac ayaa ku jiray, markaan guursadayna saas ayuu usoo laba kacleyay. Xoogaa markaas waraysiga dhadhan oo yeelan lahay, laakiin hadda waraysiga dhadhan ma lahayn, iguma socon aniga. Wixii gadaal ka imaan doonaba, wixii gadaal ka imaan doonaba allaa og. Laakiin waraysiga xoogaa waraysi dhisan ma ahayn gabadha dhinaceeda, laakiin nin wariyaha helay been waa cilmi shaydaane. Waxaa dhacday in ay tiraahdo, maxaan ku iraahdaayey, 13 sano kahor buu igu haystay, ma arkino inaan qof u keeno, arrintaasuu igu haystaa. Maxaa la dhihi jiray, ciddeyda waa loo hanjabay, maxaan ku iraahdaayey, cidda oo Kamaal waa loo hanjabay, muuqaalada cidda Kamaal saasaa looga qabtay. Arrintii saasay u socotay. Okay, gabadheeda waa gabadhii hadlaysa oo Laakaha Media ah kasoo fiirsateen. Horta Laakaha Media arrintan wuxuu uga hadlay si xikmadaysan oo maasha Allah, yacni nin raga uu ku hadli lahaa. Kamaalna waxaa loola hadlay sida nin raga loola hadlo. Aniga muuqaalkii ugu horreeyey oo Kamaal arrintan kaga soo hadla ma fiirsan, laakiin waxaan fiirsaday markuu wareysanaya Cabdisalaan iyo gabadhiisa.
Iyo muuqaalkii kaleeto maanta soo geliyay hadda dhow aan fiirsaday. Horta waa nin wax og kuna leh, waaba dadkii magaalada igu soo dhaweeyey. Yah, intee aadnaa? Waa yaabna anaga, inteena loo wataa? Gabadhina waa taas oo leh, maxaan ku idhahdaa, nina sooma gursan, ilmana sooma dhalin. Dadka qaar waxaan arkaya leh, ma dhali karta gabadha intaasoo ilmo? Waa dhali kartaayo, waxay u dhali kartaa haddaa yeeraan ku guursato ilmo, waa dhali kartaa, maasha Allah. Gabadha gabar yar waa, maasha Allah, gabar qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka markuu hilboon yahayna xoogaa dhalintu waa qabataa, laakiin qofka markuu qof dhudhuuban yahay weligeed qaba mayso, maasha Allah. Ma fahanteen? Gabadha hadaladeeda sibaan u saluuga aniga. Weliba muuqaalka dhammaadkiisa, bilaawgii horeeto waxay sheegtay in aysan xanuunsaneyn, wax sixirana uusi jirin. Muuqaalka dhammaadkiisana waxay codsatay in arrintaa lowdada laga dhaafo, waxaan ahay qof xanuunsan oo xamili karin. Waxay tiraahdaa ma seexanin, ma seexanin bay tiri, ya ma seexanin xalay ilaa hadda ma seexanin bay tiri, waxaan cunan iska badaayay. Warkayga midin dhacay, wax aan adiga ma arkin oo run kugu ahayn oo adiga nafsadaada aa og tahay inaada sameynin, saameyn intaas lagama kugu yeelan karaan. Ya midda kale, aniga waxaaba ismaqalnay saa muuqaalka ka horreey idiin soo sheegay, gabar ayada ehel ay yihiin inuu ninka qabana sheegtay, ilmaha inay dhashana sheegtay. Gabadha waa xanuunsan tahay, wallaahi oo bilaa tala, gabadha waa xanuunsan tahay. Qof ilmihiis inkiraa ma fiyoobo. Yah ee gabadha ani waxaan tala sii lahay, lacalla hadday muuqaalkayga aragto, wax waraysiya inaysa dhiibin. War adig kugu soo noqonayo difaacitaankiisa maanta waxba kuuma tarayso. Waxaa la weydiiyey aabaheed, wuxuu ku jawaabtay waa maqlayseen. Qofkan ay bixiyey waxay leedahay waa aabahay oo kaleeto, arrinta aabahay waa arrin kaleeto. Wuu ku celiyey, waxay tiraahday aabahay, maxaa lahay, ninkan wuu imeri karaa hadduu aabahay ma arkin oo soo yacni walaayada oo usoo dhiibay. Okay, see ku dhici kartaa guurkii kuugu horreeyey inuu guriga hooyadaa ka dhicin meherkaaga oo meel kale oo ka dhacay? See ku dhici kartaa? Wax macquula maaha arrintaas. Waraysigan waxbaa ka qaldan. Ee Kamaalow, gabadha qish fiican soomaada siinin. Walba ka celi gabadhan, Kamaalow, inaysan waraysi bixin, wax waraysiya oo dambeyaysa dhiibin. Sababta ay tahay, waraysiga aad bixinaysid markay wax qasan yihiin asagaa berri faar kugu soo noqonaya. Gadaal waxay ka sheegtay inay xanuunsan tahay, bilaawgana waxay sheegtay inaysan xanuunsaneyn. Midda kaleeto, walaahi gabadha problem inuu haysto way ka muuqataa, ishaa ku go-an, ayada dhan stress, problem balay, maxaan ku idhahdaa, gacanta la gashay. Subxaan Allah, Ilaahi subxana watacaala gabadhaas qalbigana ha u dejiyo, xaqana ha fahansiiyo inay ilmo dhashay, inuu Cabdisalaan qabo. Ya saaka dhagahayga ana liigu dhibciye, waraysigeeda ka yeeli maa. Wiilka wareysanaya laftirkiisa hadalkaas hadal uu la qaayo oo ku socda ma ahayn, wuu kusoo labcelinaaye, wuu kusoo labcelinaya, intuu ka siinaya, intuu ka siinaya, intuu ka siinayo. Ma fahmaysaa? Waxay sheegtay in ay hadlaayaan familkeeda, ayna sheegi doonaan xaqiiqda rasmiga ah. Cabdisalaanna oo u hanjabo familkeeda. Cabdisalaan hadduu u hanjabo waa maqli lahaa. Saaka marka arrimaheeda maqlaayay baan maqli lahaa familkeeday hanjabaad ku hayst oo ku haysto. Cid loo hanjabi karana ma jirto. Gabadhaadaan dulminayaa waana kuu hanjabayaa, cid cid ka yeelaya ma jirto, cid cid lafa dheerna ma jirto. Runta markii laga hadlo, yaa Cabdisalaan waa nin dulman, waa nin naagtiisii laga watay. Weliba naagtiisi keliya lagama wadane, macal ilmihiisibaa hooyadood laga watay. Waa fahanteena umalaynayaa. Soomaalina waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxid yaa waala. Dadka yaqaana, dadka kusoo martiyey oo Cimraan afkiisa oo nooga sheegay, qof weyn de ragga waxaa layidhi, dumarna waxaa layidhi xarig baa qabta, ragna qool baa qabta. Ninkaas weyn ee ilaahiisa yaqaana ee mas-uulka ah, maalintan wadanka galaya waxaan ku martiyey dhahay dadka isoo dhaweeyey ahaayeen, familiyna ahaayeen. Beenoo sheega gabadha ay warkay noo sheegaysaa runa wax shaqey kara maaha. Maxaan ku dhahay, gabadhan qaraabadeeda oo maanta aan wada sheekaysanay beenay sheegaysaa, keedaa runa maya.
Memory kalaa gabadhan ku jiro. Runta markii laga hadlo, gabadhan memory kalaa ku jiro. Gabadha horta maba fiyoobaba. Gabadha guurka ha inkirtay, hadday owlaadi inkirtay ma fiyooba, wallaahi bayse fiyoobeen. Gabadha ay dhashay oo curadeedana waxay leedahay waa gabar aniga camal ah, ya waa naag weyn, waa aniga camal, Gmailkayga way heli kartaa. Okay, weligeed baa xataa dacwad haddii gabadha lagu wado, weligeed baa layswadi jiray. Qof dacwadee lagu waday maalintii wadanka la geeyay kala danaystaan, dib iskuguma soo noqdaan oo lacagay wax ku kala gateen. Waa fahmaysaan, soo maaha? Haddii lagu heshiiyey in ma arkin ay qof wado saas ku waday lacalana, mar horaa la kala gudsa lahaa. Haddii xiriir jiro oo xiriirka dhamaadana way sheegi lahayd, laakiin cilaaqaadka intaas la eg oo macal ilmihii, macal ayadii, maxaan ku rahdaa, Facebookeeda maanta la iisoo diray sawiradii adduunyadii, asagoo maxaan ku rahdaa xilli horeetaa sawiradiisii ah oo 10 sano ka hor ah. Cilaaqaadka intaas la eg maxaa keenay? Naa walaalay macaaney, horta Ilaahay ha ku caafiyo, laakiin Kamaal ilmo kuu noqomaa, waa nin bili aadan. Saddexaa isku keenkeentay, saddexdaba hadda ma jirtee, saddexdaaba runtaaba harunba hadday tahay xataa waa ku kala dhamaan kartiin. Ilmahaaga wax kuu dhaama ma laha. Nin bili aadan noloshaada ha u burburinin, gacantaadana noloshaada ha ku burburinin. Nolol qurxoonaa haysataa, caafimaada Ilaahay ku siiye, owlaada Ilaahay ku siiye, xooga Ilaahay ku siiye, wadan horumarsana Ilaahay ku geeyey. Waay aa iskugu bahdilaysaa nin adigaba laga yaabo inaad wadid inuu rabo? Aniga aad baa ugu xumaada, maxaan ku rahdaa, waraysigaas markay ilmaheedii iyo ninkii isku daba dartay. Ninka haba inkirta dhibba ma lehee, ilmihii markay inkirta aada uga naxay. Gabadha horta hore qur-aansaar weynay u baahan tahay. Cidda gabadha waxaan leeyahay, bal gabadha meeshaa joogtiin qur-aan uga bilaaba. Qof ilmihiis inkiraayo ma fiyoobeen, wallaahi bayse fiyoobeen. Ta kale waxay tiri ani taleefon ma haysanin tirada, hadeertaana taleefon qaatay. Markii la dhahayo gabadha yaraa kusoo wacday, Kamaal waayay tiri qofka koowaad oo lambarkayga haaya, iyo marka labaad hadeertaana familkayga xiriiriyay. Lambar one nolosheedaba Kamaala u ah, familkeeda waaba ujeedaaba in arrintan lagu kala boodsan yahay oo sas looga carooday, waa ujeedaa. Marka Ilahay gabadhan xaqa ha waafajiyo, Ilaahayna culayska ha ka dulqaado. Kulley arrinka weyn baa gabadhan haysatee, Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Muuqaalka da intaa kusoo gaarteen waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamida intaa ku kulmeen waxaan kaga tagay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.